Walaal inaga soo wacay waqooyiga Maraykanka oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Su-aal hanaloo weydiiyu yidhi Sheekh Qaasim maalin program Masar, ma arkayse macnihii in dadka madmadow aan baarlamanka loo ogolayn, dowladda loo ogolayn, madaxweynaha inay la kulmaan xataa aan loo ogolayn, sidaasaan macnihi mar maqlay aan u malaynayaa buu yidhi. Marka Sheekh Qaasim Sheekh Saalax waxaan ku rajo weynahay in uu si toosa uu inoo dhegaysan doono, isla markaasna macnihii codsigaasi next haddii uu ma arkayse uu noo yimaado oo stuudiyaha macnihi maalin kale program annagoo leh aan isku aragno, inaan sheekha ma arkayse aan siin doono waktigiisi, isla markaasna su-aashaasi aan hordhigi doono. Inta ka horreysana idaacadda inuu ka daawan doono ama uu ka dhagaysan doono, su-aashaasna si fiican usoo diyaarin doono. Cunsuriyad miyaa buu yidhi, mise ma arkayse waa dhaqan? Maxaa lagu tilmaami karaa? That's a question, su-aal waay. Waayahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qayaalahaw, Sheekh Qaasim hadduuba nala joogaa. Sheekh Qaasim, waqtiguu kooban yahay, waa nagu soo noqotayba, waa mahadsan tahay, soo dhawow. Ma arkayse daqiiqada kusoo koob su-aashaas jawaabteeda.
Maya, ninka saaxiibay waa u mahad celinayaa, waa runtiis. Laakiin taariikhdu waxaa la yidhahaa ayadaa isqorta lama qoro. Su-aalihii oo dagaalka oo uu yidhi Habargidir meesha ma deganayn, buushash bay ku lahayd. Marka asaga wuxuu ka dhigay in Daaroodka meesha lahaa, laakiin Hawiyeba shaqa ku lahayn Gaalkacyo. Xuduudda maxaa keenay Baraxley? Waa run, idinku dhulkiina waa dhisateen, laakiin iyaga kooga ma dhisnan, waa lagu eedeyn karaa. Tan labaad, maahmaahaba jirtaba oo Hawiyahoo dhan ama Soomaalida tiraahda, Daarood markuu qof lahaa uu qabasho lahaa, maanaa dad soo fiday haddii la yidhaahdo Daaroodkay ku tilmaamaan Hawiyaha, maana Hawiyaha fiday lama dhaho, Daaroodkaa soo fiday, saasaa la yidhaha. Taariikhdan waxay qoraysaaba shimaalul adnaa junuubu daafiyaha la yidhaha. Xadaaraddu waxay ka imaataa waqooyiga, waxay u dhaadhacdaa koonfurta. Adduunkoo dhana waa wax inta ka bilaabanaya ama Soomaaliya ka bilaabanaya maa in dadka waqooyiga ay kusoo fidaan, dadka koonfur lagu soo fido. Waa taariikh la qoray, waa adduunka meel kastana. Waa waqooyiga Yemen haddaa fiirisid, waqooyiga ayaa dadkooda kusoo fida. Ilaa hadda Xuutiyiinta ayagaa diidan dowladnimada, in ayaga dadka xukumaanay rabaan. America North iyo Southernka, waqooyigaa dadka gumaysiga la rabay oo dadka koonfureeda la gumaysanayay. Suudaan daraaday xurowday waqooyiga dadkooda shimaaliyiinta. Marka horta sideedaba wax la inkari kara maaha, taas waa mid. Midda kale, Masar waa run, aniga waa dabagalay, iyo Libiya labadaba.
Marka waxaa leedahay dadka waqooyiga inta badan soo fida, sida hadda Etoobiya oo kale, Tigreegii dhankaan ay usoo fideen, Suudaan dhankaan, waqooyiga Maraykanka dhankaan, hadda Soomaaliya markaan joogno dadka waqooyi ah koonfur usoo fiday.
laba reerooda
Marka reer waqooyigaa soo fidaad leedahay.
Sideedaba taariikhda marka la baranayo jaamacadaha waxaa lagu leeyahay qaacidaa lasoo koobay, waxaa la leeyahay shimaalul adnaa junuubu daafiya, oo macnaheedu yahay shimaalkaa u dhow xadaaradda, adnaa lil xadaara wey. Xadaaradda shimaalay kasoo gashaa dalka, badahay degan yihiin shimaalka badna, waqooyi waxay noqdaan meel bad marta. Marka junuubu daafiya, marka junuub, marka koonfurta, xadaaradii badda markay ka imaato ay soo qaataan xadaaradda koonfurtay soo gaarsiiyaan. Sidaas darteeda mar walba dadka waqooyigaa soo fida, maca dadka koonfur inay fidaan. Dadka waqooyiga badnaa waxaa kalaa soo fidiya meel xeebay ku nool yihiin ama meel dhagxaana, beerihii iyo biyihii waqooyiga koonfura mar walba jira, badaha iyo webiga, webiyada waxaa maray beeraha iyo dhulka.
sida hadda Waqooyiga Africa oo kale Yurub ay ugu soo fidaayaan doomaha.
Hasaas waayaba, ama dal dhan haddaad tiraahdid, qaarad dhanna waqooyigeeda ayaa mar walba koonfurteeda ku fida, saas waayo. Horta taa wey meesha asaga hadda walaalkay uu aaminsan yahay in Habar Gidirtaba soo fiday suu sheegaya asaga hadda. Tan labaadna hadda tan Dhulbahante, hadda Dhulbahanto waa run, laakiin dhulka Talyaaniga dagaalkia la ogyahay Ingiriiska ayaga dhex maray, nidaamka ayagu dhex maray dadkaas dad odho ka odho waay. Tan uu sheegayo waa meesha xayawaan leeyana xoolaha la yidhaha. Horta kelimada xayawaan lama dhaho, xoolaha la yidhaha. Dadka xayawaanka dhaqda waa magac caam ah xayawaanka, laakiin ancaam baa la yidhi, xoolaha waa laga saaray. Ancaam waxaa la yidhahdaa lo'da iyo geela iyo ariga, laakiin xayawaan haddaad tirahda dameerka ku jira, waxaa ku jira faraska, waxaa ku jira eyga, waxaa ku jira libaaxga, xayawaan wey.
Laakiin haddaad tiraahdo xoolaha, waa inta la dhaqdo wa. Marka dadka xoolaha dhaqda haddii ula jeeday xayawaanka ay wateen iyo xayawaankooday la cararayeen, xoolaha uu ka waday ama lo'dii geela, hadda Dhulbahantaa udha ka cararay oo dhulkiisa uga cararay, aniga u malayn maayo wax la samaynayo way noqon kartaa. Oo dhulkaanse loogu soo durqay haddii la yidhaahdo, qaabka loogu soo durkay ninba wax buu ka dhigi karaa, ninba nooc laa u warin karaa.
Waay, Masar aan u noqono marka.
Laakiin Oo
4 daqiiqaan haysanaa Masar.
Ha, tan Masar walaalow, aniga Masar waa dabagalay iyo Libiya. Liibiyana dadaa jira oo xataa baasaboor weligooda qaadan oo maxay koonfurta degan, Khadaafina weligooda rumaynin. Ayaga hal askariyaa ka joogay magaalada la yidhaahdo Tripolis. Askarigaasaan saaxiib ahayn, corneel ahaa, aad u waraysan jiray. Isla jariidooyinna way dhigi jireen meel dowladdii Khadaafi aan gaarin 40 sano, baasaboorna ma qaataan. Dadkaan lama takoorin, ayagaa diidaa la yidhaah, saba iyo wax la yidhahdo ma aqaan. Dadkan marka iyagana oo iyagana ka dhashay madaxweyne waxaa la yidhaha Anwaar Saadaat, ayagu ka dhashaa la yidhaha. Waa dad madow laakiin Carab ah. Waxaa loo yaqaanaa caasimadda gudaheeda markay joogaan bawaab baa la yidhaha, bawaab falaaxiyiin waa la yidhaha. Dadkay u shaqeeyaan, talada waa laga ilaaliyaa. Kow. Number labo, dowladnimada haddana waxaa looga ilaaliyaa dadka, ilaan dadka lucafada ah mar walba dadka laga tiro badan yahay diinta iyagaa qabsada. Nin al ninka laga tiro badan yahay waa inuu Ilaahay tala saartaa. Marka diintay bartaan, magaalada markay imaadaan ahlu diinkay noqdaan, masaajidada dadka wacyigeliya. Marka waagii Anwaar Saadaat la dilaayey iyo Jamaal Cabdinaasir, ayagaa la yidhaha ayagaa dilay, macnaha maadaama diinta ay barteen dilkina ayagaa fuliyaa la yidhahda, ayagaa lagu soo dhex daray dadka dilaayay madaxda. Sidaa darteeda marka isla takoora loo sameeyey. Marka maadaama madaxda ninka dilay oo ka soo jeedo meesha, isla waxaa la yidhi dhalinyaradoodaba yaan la qorin. Haddii la qorine, ilan dhalinyarada marka la qoro waxaa xaq ah dafcada koowaad, dafcada markii ninka soo qalanjibiyo madaxweynaha waa inuu xabad xabad u salaamaa, weli safafkuu dhex maraya, safafka ciidankuu dhex maraya, waaba qasab wax la og yahay waay. Marka salaanuu qaadanaa, safsafun u maraa, waa qasab. Marka waxaa laga baqay hadday ku jiraan way merjin karaan, merjay ku dili karaan, sidii waagii horeba Anwaar Saadaat iyo loo dilay u dili karaan. Sidaa darteeda qabiilka waxaa la yidhahdaa iswaan maa la yidhaha, iswaan baa la yidhaha. Markii horeba qabiilka waa la qoraa adduunka dhan, Soomaaliya hataa waa la qori doonaa, meel alla meel Suudaan, meel kasta qabiilkaa waa la qoraa. Reer hebel inaad tirahdid waa meesha. Aniga Soomaali markaan dhahay jaamacadda laygu yiri meesha jawaazaadka qabiilkaa sheeg. Hawiye waxay Raxween ma jirto Soomaali Raxween ma naqaan. Hawiye iyo Daarood yaad ka tahay? War Raxween baan ah. Ilaa aan dhaho miithaal usoo qaato junuuba qarbi Suudaan oo kale, Daarfoor oo kalean ka ahay Soomaaliya, koonfur galbeedaan degaa, Raxweenaa la yidhaha. Jaamacadda qof ay soo dirto nin safiir ka ahaa maxay Qadar Cabdullaahi la yidhaahdo oo nin maxay ahayd hadama ah soo wado ninka jaamacadda soo wado Baydhaba keenaa la gaaray, reerkaasaa la gaaray oo jaamacaddaba u qoran tahay iyo meel kasta waxaa ku qoran Daarood, Hawiye bes, Raxween maba qornaba. Waxyaabahaas marka dad waxaa la yidhahdaa tacliim siyaasi, waa taan horey u sheegay. Waxaa jira wax la yidhahda tacliim siyaasi, waxaa jira caafimaad siyaasi, waxaa jira business siyaasi, dad gaar in loo xiro, waxaas dowladdaa ka shaqaysa. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa marka taas fahankeeda waa ballaaran tahay, sheeko ballaaran waay, mar kastana waan soo qaadan doonaa. Waa run, baarlamaanka hor fadhiistay anigu maalin dhan waxaan u hor fadhiistay dadka soo baxayaan arkay, aan fiirinay, Ilaahay amarkiisa, Ilaahay igu ilhaamay, wax soo baxa madow dhan waa ka waay, iswaaniyiinta waa ka waay. Tan labaad, ninkan dhakhtarka oo hadda Kambala laga soo qabtay, dhakhtarkan wuu fakaday, wuu baxsaday, waddankuu ka dhoofay, Kenya wuu kasii dhoofay, Kambala asagoo fiiso uu wato Maraykan miya ama Faransiis meelahaas uu u socday. Waa si uu sheegay nin lasoo dirsaday waay sida loo haganayo. Marka ciidamada sirdoonka Kambala miya ama waxaa lagu qabtay Johannesburg saan u malaynayo, meesha ciidamada waxaa qabteen oo maaragtay New Booliska maa la yidhahdaa nimanka oo Interpolka. Marka ninkan marka waa nin kharibaada dadku way u tirsan yihiin. Hadda fiiri, aniga markaan Libiya joogay nin AIDS abuurayaa joogay.
AIDS maa la dhihi jiray, cudurka aidiska ilmaha dhashuu ka abuuri jiray. 400uu maray, Suuriyaan buu ahaa. Dhakhtarka markuu Khadaafi qabtayna UN-ka soo dacwooday, ma dili kartaa la yidhi. Wuxuu qaadsiiyey cudurka aidiska 400 ilmuhu isbitaalku ku qaadsiiyey. 400-ta ilaa ninkan waa la helay. 400-ta markuu qaadsiiyey, Khadaafi uu soo qabtayna, yaa looyar u noqda mataqaanaa dhakhtarkaas? UN. Ma dili kartid, ma taaban kartidaa la yidhi. 400-na noloshooda wuu ka takhalusay ninkaas. Afartaas aidiska uu qaadsiiyey, iyagan daday sii qaadsiinayaan, dabcan wuu sii abuurmaya. Waa nin dhakhtar ahaa oo Suuriyaan ahaa. Anaa jooga Libiya marka la qabanayo iyo dhibaatada dhacaysa. Aniga hataa cunugaa iigu dhalatay, shaki weynaan qaaday. Ilmihii cunugtii ma ku jirtaa? Yaa mana ku jirin. Hadda Maraykanaaba laga baaray dhiiggeeda waxeeda dhan. Marka alaahi taxal waa run, dhakhaatiirta naftirkooda dadaa lagu soo darsadaa meel was waa dad baa lagu soo darsadaa si waddankaas dadka sharafta leh u ceebeeyaan, dadka oo hamigooda kor usoo kacay hoos loo dhigo. Waa run. Marka in lagu xukumo dil si u yaraadaan nimanka baraha bulshadaba loo waayo, dil toogasho sax waay, xaqay u leeyihiin dalka. Dalka wuxuuna wuu ku tashan karaa meesha nin kula waxyaabaha haa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim. Marka labaad waxaan rajaynayaa walaalkaasi su-aasha ma arkaysa uu soo weydiiyey Sheekh Qaasim, arrinta Masaarida iyo Gaalkacyo, Habargidir sida ay ku degtay iyo Majeerteen, waxaan u malaynayaa si dhammaystiran ayuu uga jawaabay. Wuxuu yidhi Sheekh Qaasim, ma arkayse macnihii Daaroodka iyagaa soo fiday ee ma arkayse macnihii, laakiin laguma soo fidin.